Xisbiga mucaaradka ah Wadani laantiisa Finland ayaa casho sharaf u sameeyey qaar ka mid a maayaradii Somaliland ee maalmahanba howlo shaqo u joogay waddanka Finland. Kulankan casho sharafta ah waxaa kasoo qayb galay labada maayar ee Cabdishakuur Cidin iyo Ismaaciil Xaaji Nuur ee magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaabo. Sida oo kale waxaa iyaguna madasha soo buuxdhaafiyey bahweynta xisbiga Wadani laantiisa Finland, duqay, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga madaxda xisbiga Wadani iyo odayaasha Finland, waxaana yidhaahdeen:
Wafdiga sharafta leh ee maayarada inooga yimid dalkeennii Somaliland, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mudane Cabdishakuur Cidin, marka hore waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan casho sharaftaa ee aannu idinku talagallay inaannu idinku soo dhoweyno haddii aannu nahay laanta xisbiga Waddani ee Finland. Dhaqankeenna ayay ka mid ahayd haddii martii timaaddo inaynu sooriyeyno, soo dhoweyno, ee aynu maamuusno. Way ahayd martidu way badnayd oo kolley rag badanoo maayaraa socday. Haddaannu labadan maayar u yeedhnay, taa micnaheedu maaha inaanu raggii kala reebnae, kolley cudurdaar baa jira.
Inta labada maayar ee caaway nala jooga ayaan leeyahay soo dhowaada, Finland ku soo dhowaada, Waddani ku soo dhowaada.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa martida halkan inoogu timi ay nagala joogaan Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin, soo dhawow baanu leenahay, iyo maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa labada maayar, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Finland.
Maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ciddi, maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Helsinki, waddankan Finland.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda hadallo tusaale iyo kaftan halkaa ka yidhi labada maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdishakuur Cidin, waxaanay ugu horeyn u mahadnaqeen xisbiga Wadani ee casho sharafta u sameeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa anigu mar haddii aad casho sharaf noo samayseen naguna marti qaateen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin xisbiga Waddani aan mas-uulka ka nahay iyo mujtamaca aanu hogaaminaba inaan u bayaamiyo. Annagu waxaan nahay maayaro, waxaanu ka soo baxnay xisbiyo kala kaankaan ah. Golaha iyagu wuxuu ka kooban yahay saddex xisbi qaran. Golaha waxaanu ku matelnaa si siman baanu guddoomiye ugu nahay, xisbi gaarma guddoomiye. Ummadda iyadana waxaanu ku hagnaa wixii naloo dhaariyey inaan ummadda iyada horumar iyo mustaqbal aan ugu baahi doonno.
Finland meesha la yidhaahdo iminka waxaanu joognaa 10 casho. 10-ka cashoba si runtii ixtiraam ku dheehan yahay oo qurux badan ayaan dadka ula kulmaynay, unala soo dhoweynayey. Mahad badan baanu u naqaynaa dadka magaaladii aanu ka nimi Turku iyo tan caawa aanu joogno labadaba. Waxaanu ku jiray kollay nolol annaga noo cusub oo 7 casho ayaa lixda nala kicinayey, sagaalka habeenimo nala soo daynayay sida askartii. Intaana waxaan haysto ugu badnaa waa dumar buu ahaa, taasaanu la sii yaabnayba.
Waxaa sidana loo xaqiijiyey casho sharafta xisbiga Wadani sameeyey ka maquurtay maayarada magaalooyinka Burco, Gabiley iyo Boorama oo iyagu laga casuumay laakiin aan kasoo qayb gelin. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Finland.